Dhammaantiin kasoo qaybgalka wanaagsan aa kasoo qaybgasheen xalfadda caawa aan iskugu nimid shirka jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, West Midland, Birmingham. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgal wanaagsan. Waxaan iminkana ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka oo inoo akrin doono Maxamed Faray. Kusoo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. صدق الله العظيم.
صدق Allahu cadiim. Ilaahayna ugu anfaco aayadaha Qur-aanka. Caawa waxaynu qodobada aynu shirka kaga hadli doono waxay u kala bixi doonaan saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan ugu hambalyeynaynaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya sanad guuradii 18aad kasoo wareegtay, iyo hambalyada degmooyinka iyo gobolada iyo ismaamul magaalooyinka cusub ee kusoo biiray dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo ay ansixiyeen baarlamanka DDS, iyo u hambalyeen dhisidda maamulka gabdhaha haweenka jaaliyadda DDS ee West Midland. Marka barnaamijkana saas u socon doonaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa xiriiryaha jaaliyadda, Mudane Cabdicasiis Xasan Cawaade.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Caawa shirkan guud ee jaaliyadda West Midland, dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya ee halkan aanu ku qabano waa wax mataqaanaa runtii aada loogu farxo. Marka anigoo ku bilaabaya golaha fulinta, golaha dhexe iyo dhammaan maaragtay odayaasha sharafta leh ee meeshan maaragtay kasoo qayb galay shirkan guud ee jaaliyadda, iyo anuu dhammaan haddana aan odhanayo ururka haweenka, gabdhaheena qaaliga ah ee ayagana caawa kasoo qayb galay, si gaara waxaan idin leeyahay saad u dhantihiin habeen wanaagsan. Waa sida hadda la sheegay aad maqlayseen caawa halkan. Marka qodobka koowaad aan rabno inaan halkan ka muujino waxaa weeye sanad guur u hambalyeynta Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ee Etoobiya oo sanad guuradii 18aad maray. Waad ogtihiin ama meediyaha waad la socotaan in caawa janis in jaaliyadda u heshay in aanu maaragtay halkan aan uga hambalyeyno Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ee Etoobiya. Runtii xisbiga xisbiye baa ka horreeyey, laakiin wax la odhan karo maaragtay waxaas ay qabteen lama odhan karo. Laakiin waktigaas isaga ahaa wakti wuxuu ahaa runtii jahawareer ka socday dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Qof walba wuu ogyahay ee deegaankaa joogay. Marka xisbigan hadda Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya runtii guulo waaweyn buu qabtay intuu hayay, weliba si gaara 5tii sano ugu dambeysay. Haddaan tusaale ahaan xisbigaan idhaahdo guusha waaweyn uu gaaray waxaa ka mid a nabadgelyada. Nabadgelyada uu dhidbaha u aasay dowlad deegaanka Soomaaliyeed, taasi ay ugu wacan tahay ciidanka Liyu Booliska ee geesiyiinta ah ee naftooda u huray, isla markaasna ay noqdeen aan odhan karno yacni shacabkii kabaha shacabka, sida dee ku dhegga uu day maarata hadda u socoto. Runtii ciidanka aad buu maaragtay u dadaalay oo nabadgelyadii deegaankii inuu si fiican maaragtay xaggii xuduudadii oo dhan uu maaragtay si fiican u sugay ahaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed in markaa horumaro in la gaarayo. Marka ciidankii muxuu noqday? Wuxuu usoo jeestay ciidankii wax soo saar iyo waxyaabo badan oo masalan tusaale haddaan idhaahno gobolka Shiniile oo abaar ka dhacday, yacni ciidankii ugu hore u gurmaday buu ahaa oo isla markaasna iska gooyey, muxuu ahaa, mushahaar bil intay iska gooyeen ayay gobolkii tageen oo de waad aragteen, meediyaha waad ka daawateen, iyagoo shicibkii maaragtay u adeegaya, isla markaasna raashinkiina u qaybinayaan. Runtiina waa wax lagu farxo weeye. Guusha kale oo aan haddoon taaban karo oo tusaale ahaan usoo qaadanayna xisbiga dowlad deegaanka shicibka, xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Waxaa ka mid ah, waad ogtihiin, isdhexgalka qowmiyadihii kala duwanaa ee federaalka Itoobiya, in tusaale ahaan in ay maaragtay gobolka uu qabtay martigelin oo ah qowmiyadaha kale ee Itoobiya ee federaalka ah in ay soo dhoweeyeen, oo dee waad ogtihiin sanadkiiba mar in la qabto. Runtiina waxay ahayd arrin ay muujiyeen dowladda, shacabka iyo xisbiga iyagoo midaysan in ay qowmiyadihii kale Itoobiya ay soo dhoweeyaan, oona madaxda hor uu yahay sababta Ilaahay ka sokow madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Marka intaasna runtii soo dhoweynta ay sameeyeen ama aan oran karo maaragtay federaalka isdhexgalkaas ah wax weynba ayay u suurtagelisay dowlad deegaankii Soomaaliyeed, sababta federaal qoomiyadihii kale ayaa si fiican u arkeen Soomaalidan inay yihiin dad aada maaragtay dadka u soo dhoweeya ee dhaqanna hidde iyo dhaqanna u leeyihiin. Marka walaalahood qowmiyadaha kalena runtii wax weyn bay kala noqdeen, fikir fiican oo maaragtay dee kalsooni ku dheehan tahay. Qodobka saddexaad aan rabay inaan haddana aan u sheego waxa weeye horumarinta kaabaha dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, waxbarashada dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare, kuliyadaha jaamacadaha heer bachelor ama master ilaa PhD ay maaragtay maanta uu kilkii maaragtay la sameynayo jaamacadihii. Runtii waa waxa lagu farxo weeye. Waxaa kaloo jira daryeelka caafimaadka ilaa heer tuulo la gaarsiiyey, dib u dejinta xoola dhaqatada, dib u dejintooda oo dee si fiican looga qayb galay. Waxaa kaloo ku xigta biyo xireennada aada u tiro badan hadda gobolladii oo dhan laga fulinayo. Runtiina waxa weeye waa halku-dheg hadda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed uu mar walba la taagan yahay. Kow waa biyo, shaqada kow, ta labaad biyo, ta saddexaad biyo, ilaa ta afaraad. Macnaha waxay ka dhigan tahay dee biyaha waa noloshii ummadda wey. Yacni qofka bini aadanka biyo la'aan aad bay u adkaanaysaa. Marka noloshiiba saas maaragtay loo baahan yahay in ahamiyadda koowaad la siiyo. Sidaa darteed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiya ayaa waxaan leenahay mar saddexaad hambalyo, hambalyo baan leenahay. Intaas markaan kaga baxo, qodobka kale waxaa weeye, waad ogtihiin mar haddii horumar waddankii saa u sameynayo in ayaan dhaweyto golihii shacabka ay isku wada raaceen dhammaan si cod buuxda ah in gobolladii sagaalkii gobol ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ka jira in laba gobol lagu daro. Degmooyinkiina waxay noqdeen 25 degmo in ayagana dee lagu daro ayay isla ogolaadeen. Runtii waad garan kartaa markii dee degmooyin ama gobollo soo ziyaadaan, macnaha waxa weeye horumar baa meeshii jira, waayo xog maamulkiibaa hoos usii dhaadhacaya oo ilaa heer tuulo sii aadaya. Marka waxaad garan kartaa, aniga tusaale hadda waxaan kasoo qaban karaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo wafdi aada u ballaaran wata, in isagoo tilmaamaya in hadda matalan gobolka Jarar in labada degme ee la siiyey ay ka mid yihiin Bilcimbuur iyo Dig, in halkaa uu ka furay, yacni dhagax dhigii ugu horreeyey ee degmooyinka inuu ka furay madaxweynaha. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo baan ayadana taas leenahay. Hadda jaaliyadda idinka la'aantiin wax suurtoobaysa ma aha, idinkaa lafdhabarkii u ah. Midnimada in lagu dadaalo yaa loo baahan yahay, midnimada, midnimada. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego guud ahaan guddoomiyaha jaaliyadda iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga fulinta inay iyagana sidaas oo kale iyo ururka haweenka oo mid ah oo isku xiran ayay jaaliyadda ku tallaabsan karta, ku socon kartaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala howlaha hortiina yaala ma yara jaaliyaddii, saasaan u sheegaya, howlaha hortiina yaala ma yara. Marka waxaan idinka codsanayaa ama idinkula dardaarmayaa in jaaliyadda yacni ahmiyad weyn oo dee midnimada in lagu dadaalo, hawl aan yarayna wey. Waad ogtihiin qodobo badan baan hadda ka hor idiin sheegay, qodobadaasna waad ogtihiin guddoomiyaha iyo mataqaana guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga fulinta ayaa arrintaasna maaragtay dee socodsiinteeda ku shaqada leh. Marka iyagana waxaan kula dardaarmayaa guul in jaaliyadda sanadkan sanadkiisa dambe Inay noqoto mid magaalada hadda aan joogno ay u noqdaan number one yaan rajeynaynaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran.
Iminkana waxaan rabaa inaan u yeedho, aan kusoo dhaweeyo mikrofoonka guddoomiyaha jaaliyadda, Mudane Bilasiyaad, oo ka sheekeyn doona waxqabadkii ama taariikhdii Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Itoobiya oo u baahan in wax badan laga sheekeeyo, maadaama uu wax badan inoo soo kordhiyay. Kusoo dhawo Bile, guddoomiye.
Aad baan u salaamayaa marti sharafta, odayaasha waxgaradka, dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay ee kasoo qayb gala xafladan caawa. Waxaan doonayaa inaan taariikhdii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya aan wax yar ka sheego insha Allah, inkastoo la soo koobi karin. Howlo xilliyo fara badan buuna soo maray Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxaan dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya meel kasta oo ay joogaan leeyahay hambalyo sanad guurada 18aad. Guud ahaanba aas-aasidda xisbiga horey loo odhan jiray Lego, kadibna la geliyey nidaamka loo yaqaano dib u curashada, islamarkaana dib u dhashay loona bixiyey magaca Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, oo ah urur ku dhismay dib u curashada islamarkaana dib u dhashay loona bixiyey magaca Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waa urur ku dhismay halgan naf iyo dhiig loo huray oo ku abuurmay naftood horayaal u shahiitamay iyo kuwo u laxaad waayey sidii shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u heli lahaa nabadgelyo iyo horumar waara oo aan soo noqosho lahayn. Xisbiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waa xisbi keenay 41 degmo oo cusub oo lagu daray ilaa intii u dhexaysay sanadkii 2012-kii taariikhda reer Yurub ilaa iyo maanta oo aan taaganahay. 41 degmo oo cusub ayaa waddankeena lagu daray. Degmooyinkii hore u jiri jirana waxay ahaayeen 56 degmo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si dhab ah isku garab taagay sidii uu halgankani u midho dhali lahaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dowladda federaalka Itoobiya, ciidamada qaranka ee dalkeena. Runtii Ilaahay baa sabab uga dhigay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu gaaro halka ay maanta ku sugan yihiin. Sidaa darteed waxaa xubin kasta oo ka tirsan Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waajib ku ah inuu si dhab ah uga midho dhaliyo qorshayaasha xisbigeena ee horumarineed, nabadgelyo, maamul suuban ee lagu tirtirayo saboolnimada oo ay cadowga keliya ee aan leenahay maanta dowlad deegaanku oo dagaal adag kula jiray sidii saboolnimada looga bixi lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Taariikhda xisbiga waan soo koobanaa, intaasaan kusoo gabagabanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay dibcurashadu ha noolaato. Iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee jaaliyadda West Midland, Master Maxamed Faarig. Kusoo dhawow.
Waxaan salaamayaa dhammaan mudanayaashii marwooyinka nagala soo qayb galay xafladan quruxda badan ee ujeedadeeda ay fara badan tahay, laakiin midda ugu muhiimsan ay tahay sanad guuradii 18aad ee xisbiga. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Kolley waxqabadkii xisbiga waxaa ka hadlay Injineer Cabaade iyo guddoomiyaha. Anigu waxaan aad iyo aad muxuu ahaay ii sheegay aan ugu faraxsanahay waxa meesha ka socda deegaanka oo kolley dee muxuu ahaay aad ka wada haysaan, oo muxuu ahaay wax muxuu ahaay sacab muxuu ahaay sacab lagu qarin kara aan ahayn. Waxaan kaleeto muxuu ahaay hambalyo guud u dirayaa ciidamada qaranka iyo ciidamada gaarka ah ee booliska ee dowlad deegaanka ay leeyihiin, kuwaasoo hantay nabadgelyada. Saad u ogsantihiin, nabadgelya haddayna jirin waxba lama qaban karo. Marka nabadgelyadii markay sugeen, nabadgelyadii ay sugeen, hadda waxaa la dhihi karaa waxaa gobolka ka jira nabadgelyo buuxda oo 100% ah. Marka nabadgelyadii markay sugeen, ciidamadii waxay u jeedsadeen inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka. Marka midaasi ayaa mid aada loogu farxo ah. Saad ogsoontihiin, abaarihii ku dhuftay gobolka City waxay aada uga qayb qaateen ciidamada.
Waxaa kaleeto aad iyo aad aan muxuu ahay halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha. Madaxweynaha waad aragtaan dee, waxaa la yidhaahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Halkaas sawirada nooga muuqda waxaa weeye madaxweynihii asaga oo kiis xambaarsan oo dadkiisii muxuu ahay abaartu ay ku dhufatay, uuna sheegay oo anagu waxaan u yidhi shacabka muxuu ahay kabaha shacabka nahay, asagoo muxuu ahay ii sheegay dadkii ay abaartu ku dhufatay muxuu ahay wax siinahaya oo muxuu ahay alaabtii u xamaalahaya. Marka waxaan leeyahay waa hambalyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mudane madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa inta ka soo qayb gashay aad baan uga mahad celinayaa, rag iyo dumarba, anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka ee West Midland, magac gaar ahaan Birmingham. Aad baan horta aad aada u faraxsanahay. Dee hadalla horaa loo dhameeyey. Waxaan isugu imaanay caawa shirkan saddex qodob oo ay ka mid tahay hambalyada xisbiga shacabka dimuqraatiga Soomaalida Itoobiya, midda kale oo ah muxuu ahaay degmooyinka cusub ee lagu daray macnaha waddankii, iyo midka saddexaad oo ah aniga oo dooranaya ama aan ku soo xilkeedii mar labaad ee ku soo noqonayso gabadha guddoomiye ku-xigeenka ee ah Ayaan Aamusane oo xilkii halkii ka sii wadi doonta insha Allah. Marka shaqo wanaagsan baa naga dhexaysa insha Allah. 2 sano ayaan soo wadnay, hal sano aan soo wadnay, haddana sanadkii labaada kale baan haddana ku jirnaa. Dee aad baanu u dadaalaynaa insha Allahu. Wax alla wixii layga baahdo aniga haddaan maqanahay, iyada ayaa rag iyo dumarba yacni sii dhammaynaysa insha Allah bismillahi kariim.
Aad baan idinku mahadcelinayaa intiina imaatay ee ka soo qayb gashay. Inta noo imaan doontana waxaan leenahay welcome. Waxaa laga hadlayay saddexdaa qodob bay ahayd. Maasha Allah, haddii dib la ii doortay horta aad baan idinku mahadcelinayaa. Ood mar labaad xil culus weeyaan aad ii doorateen. Midda kale waxaan u hambalyeynaya oon hambalyo halkan uga dirayaa gobollada iyadii cusbaa ee hadda lagu daray labada ahaa iyo degmooyinkii. Madaxweynaha inagu hadda wuu lugeynayaayo Qabri Dahar buu joogaa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay madaxweyne, xilkaagii iyo xil maaragtay ka sii weynba waa gudatay, halkaa nooga sahay baan leeyahay. Midda kale, xisbigayagii sanad guradii xisbigayaga oo 18 jirsatay ayaa halkan ka dhacday oo waddankayagii laga qabtay. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, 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 waanu guulaysanay, guusha hore u wada, weligiina gadaal ha u noqonina. Waxaana leeyahay Liyu Booliiska maaragtay ciidamada safka hore ee Alqushaash dhameeyey, waxaan idhi hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadku Al-Shabaab bay yidhahdeen, laakiin shabaabka ayaan magaca laga dilin, Alqushaash baa la yidhaahdaa. Marka ciidamadaasna aad baan ugu hambalyeynayaa. Hambalyo, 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 hambalyo. Waddanka iyagii farxad baa ka jirta, waa inaan la qaybsanno. Waxaan u hambalyeynayaa siday dadkuba sheegeen gobolladii lagu daray dalka ee labada ahaa ee degmooyinkoodii cusbaa. Marka gaar ahaan waxaan ana u hambalyeynayaa gobolka Jarar, degmooyinkii lagu daray Haradigeed iyo Bilcilbuur. Marka hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa Bilcilbuur iyo Haradigeed oo laga dhigay degmooyin cusub. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa sida hagasho la'aanta ah ee dalkii meesha maaragtay degmada laga sameeyeyba ay madaxdu u tagtay, dadkii maaragtay qurba joogtayna dhismihii ay ugu bilowdeen. Saasaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, iyadoo reer Jarareedna ay lambar 1 galeen, lambar 2 ay galeen, lambar 2 iyo lambar 3, lambar 1 ay gashay Nogobi. Taasaan aad ugu hambalyeynayaa. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Gabdhaha iyo odayaasha iyo wiilashaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan idinku hambalyeynayaa Ilaahay inoogu isu keenay inteenan tada halkan si nabadgeliya oo walaaltinimo iyo isjacayl dartii, Ilaahaasaa mahad ku leh. Intaa ka bacdi, runtii gabdhihii iyo wiilashii iyo waxba maynan reebin. Waxaan aniguna intii ay yidhaheen waan ku ayidsanahay. Waxaan halkan kada hambalyo oga diraynaa xisbiga dimuqraadiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloon halkan hambalyo oga diraynaa degmooyinkeenna cusub tiradoodii iyo tayadoodiiba la sheegay, 25 degmo Iyo weliba laba gobol oo runtii baaxad aad iyo aad u weyn oo wax Ilaahay lagu xamdiyaa, ummadduna ay ku farxdaa, ayaana iyadana maaragtay aan halkan hambalyo uga dirahaya. Waxaa kaloona hambalyo ugu dirahayaa runtii ururkii hore ee sii shaqaynahayey gabdhaha oo ayaguna mar labaad soo noqday. Marka hadday dadku mar labaad soo noqdaan, waxaan u malay waxaa laga dareemay wanaag iyo maaragtay horumar ayaa laga dareemay, gaar ahaan guddoomiyaha hore aan u dooranay. Waxaa kaloo si gaar asna caawa u soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka, maxaan ku dhahday, ayaan Maxamed Aamusane oo aabbaheedna waa halgamaa. Aan u malayn in badan oo meesha fadhida inay taqiinay. Ayaan iyadana leenahay kusoo dhawaada, kuwa wada jir iyo walaaltinimo ku shaqeeya noqda insha Allahu. Waxaa kaloo intaa kabacdi aan salaamayaa runtii ummadda, gaar ahaan innaga Soomaalidu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markuu ummadda rusushu soo dirahayay ayaa iyadoo malaa'igii waxyi la garab taagan tahay baa la gafaa. Laakiin inagu ummadda waxaan ka egnaa dhinaca dhaliisha. Waxayna quman marka inagu meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed joogto inaan wixii wanaaga ee markaa uu qofku sameeyo, meel kastaba ha jooga Soomaaligii, inuu qofka kale ee Soomaaliga ay waajib ku tahay inuu ugu hambalyeeyo. Waxaan ugu hambalyeynaynaa 25 degmo oo mar la wada magacaabay inta ummada ee shaqo ka helaysa. Awalan horta waxaa ka soo baxaysa degmadiiba afar qof oo baarlamaan. Idinkaa iskuullada soo dhigtee, marka 25 afar ku dhufta. Marka waxaa kalood ku dartaan saddex guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, secretarygii, iyo intaasoo ciidana, iyo intaasoo health center, iyo intaasoo waxbarasho ah. Meel la degay waxay ku fiican tahay bilinta yaran caawa ku jira eega gabadh baa samaysay. Innaguna waa kano waynu isugu nimid degmooyin. Marka maxaad u malaynaysaa? Waxaa kaloon ognahay dalkeenna iyo dadkeenna halkaas ilaa dowladdii Xayle Salaase waxay ahayd dhufays, yacni waddanka Soomaaliya lagu difaaco. Marka maynan heli jirin horumar, ma heli jirin waxbarasho, ma heli jirin. Marka 100 sano degmooyinkii ummadda lagu dari lahaa weya waxa maanta lagu daray. Innaga marka waxaa waajib inagu ah, sidayd u barateen dadkeenna Afrikaanka markay dhibaata ku dhacdo waxaa la yidhahdaa ummadaha Yurub iyo reer galbeedka hay-adaha waxay noo keenaan. Hay-aduhu waa waxa la isku soo dardaray wey. Innaguna maanta waan dhex joognaa inaan ka baranno. Awalana waxaynu diri jiray lacago warlord loo diro, kuwa loo diro dagaallo loo diro, jabhada loo diro, kuwa lagu samayn health centeryo iyo ceelal iyo waxbarasho. Inaan maanta dirameyna waajib inagu inaynu garab istaagno. Sidaa darteed waxaan haddaan xagga kale aan u leexdo, runtii madaxweyneheenna maanta waddanka jooga iyo kabinetkiisa waxyaabaha lagu ammaani karo, anu maanaan aragun madaxweyne xambaarsan kiish xamaalka. Xamaalku wax laga faanu ahaan jiri, laakiin maanta madeennu waxay fahantay ummadda wixii waxqabad u ah ayaan fahnay. Madaxweyne reer baadiye kor fadhiya oo geel beriisan meel cidlaa kor fadhiyana hadda ka hor inama soo marin. Marka inaynu wixii wanaagsan ay qabtaan asaga iyo kabinetkiisa aynu ku ammaano waa arrin xaq laynagu leeyahay. Wixii markaa kale ee ka toosin lana inaan ka toosinaynu ku garab istaagno. Marka inaynu intaynu waxa xun marka hore soo horraysiinayn, waxa fiican aynu ammaan iyo garab istaag, wixii kale ee dhaliilana waxa waajib inagu ah tilmaan iyo tusaale qurux badan inaynu ka dhiibno. Waxaa kaloo halkan kada ayadana aada uga salaamayaa Injineer Cabdi Xasan Cawaade, ahna generaalka oo magacyo badan leh, asaguna siday sheegeen runtii hawl badan ka soo qabtay halkan kada, iminkana inuu safar jaaliyadda uu ka baxo waddankii u baxa raba. Asagana sogootiisiida ayaan sogootinaynaa. Idinkuna hadalkii intii badnayd aan waxba ii reebin. Waxaan aad iyo aad idinku samaanaya mar labaad iyo mar saddexaad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon salaan iyo hambalyo oga diraynaa walaalaheenna Puntland cadowgii ku soo dulisay isaga celiyeen iyo maxaan ku dhahday meel kasta ayaan iyadana runtii aan ka muujinaynaa walaaltinimo iyo hambalyo iyadana. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Caawa waxaa marti noogu ah oo nagala soo qayb galay jaaliyadda DDS ee magaalada London oo Qamar Sheekh Xasan. Kusoo dhawow. Sacabkaa loo tumo.
Waxaan leeyahay magaalada Birmingham iyo jaaliyadda joogta dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan aan u faraxsanahay, marti baan ahay, reer London baan ahay. Ilaahay baana ila soo kulmiyey xafladan qaaliga ah. Marka dhammaantiin baan u hambaliyeynayaa dadkiina kasoo qayb galay ee dhaxantan iyo roobka soo maray dowladda iyo taageeradeeda.
Waa berigiisa caba laguma qaryaa la yidhi, yacni waddankeenna waxa uu yahay iyo waxa ka jira ruux walba uu og yahay. Ilaahay mahadi bay haddana taasaan ku gaadhnay iyo dadaal loo soo dadaalay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gobollada inoo soo kordhay waa waddankeena horumar soo kordhay. Waddankeena in badan baan kasii cararayno aan calanka Soomaaliya iyo iftiinkiisa sii raaci jiray. Hadda waxaan usoo noqonnay, Carabta ku maamaada, kulli shay yarjic ilaa aslu. Waxaan kusoo noqonnay dalkeenii hooyo, insha Allah biidnillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed walaalaheenana khayr iyo nimco Allah siiyo. Kulligeen famil baan nahay. Innagana keenna Allah inoo barakeeyo, ha inoo nabad yeelo, khayr iyo nimco Allah inaga siiyo, batrool iyo irsaaqad badan Allah inaga siiyo, in benefit sida Ingiriiska aan qaadana Allah ina gaarsiiye awlaadeen iyo awlaadooda. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, dowladdan khaasaan ugu mahadnaqaynaa, dhalinyaradii soo samaysay dadaalka iyo xisbigii soo sameeyey ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa xafladan caawa qiimaha badan, 18 guuradii Ilaahay nabad iyo caano inagu soo gaarsiiyey, xisbigeenu inuu ku soo gaadho nabad iyo caano iyo raynrayn. Waxaa kaloona mahadnaqayaa ciidamada Liyu Booliiska, halyeeyada lama ilaawaanka ah. Innaguna New Booliiskii waxaynu dhahay qurbaha joogay, iyaguna waa New Booliiskii waddanka joogay. Maasha Allah, Ilaahay mahadiis. Dowladda waan u mahadnaqayaa, gobollada kusoo kordhay waddanka horumarka waan u mahadnaqayaa. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan u hambalyeynayaa kuwa gabdhaha, ururka guurtada, ururka dhalinyarta. Waxaana aan u baahnahay magaaladan anaa dadkii ka sameeyey baan ka mid ahay jaaliyadda Birmingham, markhaatiyadaydii baa dad badan yihiin. Waxaan haddana rabnaa in laga sii sameeyo ururka dhalinyarta seediyo, in laga sameeyo oy ururka dhalinyartu iyaguna ay soo baxaan oy sheegtaan iyaguna odhaahdooda aan maqallo ayaynu u baahannahay. Ururka guurtadaan umahadnaqi oo dadka waaweyna sharaftala ah. Waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinka, gabdhaha Ayaan iyo Farxiya, labada gabdhood waa labadaydii gamcood. Maasha Allah, doorka horena iyaga say u noqdeen, haddana fiicni ay sameeyeen iyo wanaagay sameeyeen baa loogu laba celiyey. Haddii ayna wax fiican soo qabanin, ayna hawshaa kasoo dhalaalin, maydan mar labaad doorateen. Madax inay ku joogaan waa maxaa ahaye waxqabadkooda meel walba ka muuqda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha guulaysato dowlad degaanku, ha guulaysto madaxdu, ha guulaystaan shacabka dowlad degaanka meel walba uu joogo, horumarku ha gaadho meel walba, insha Allah. Ilaahay nimcada aan haysano Allah inoo siyaadiyo, xisbigana wanaagga iyo khayrka iyo dadaalka ay sameeyeen Allah ku garabgalo inta hadhay. Waan idin wada hambalyeyna, aad baad u mahadsantihiin kulligii, faamilkaygaa tihiin, aad baan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa garaadada Sahradoo ah ururka dhaqaala, guddida dhaqaalaha ee Jubbaland oo caawa marti noogu ah xafladda ka soo qayb gashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, odayaasha, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, guddiga odayaasha, dhalinyarada iyo dhammaan marti sharaf kale oo halkaan isugu yimid, Waxaan ku salaamayaa iyo haweenkaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Jubbaland, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, waxaa farxadii ah inaan kasoo qayb galo xafladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sanad guurada 18aad ee kasoo wareegtay xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu madaxda ka yahay Cabdi Maxamed Cumar. Farxad bay noo tahay runtii. Jaaliyaadka waa mataano, islamarkaasna annagu haddaan Jubbaland nahay, dowlad deegaanku waa degaankii gardaadiyey Jubbaland. Runtii madaxweynaha iyo shacabka dowlad deegaanka Itoobiyaba dhammaantood waan salaamayaa, hambalyaan leeyahay. Horumarkooda iyo nabadooda iyo wanaagoodana aada iyo aad baanu maaragtay ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa intaa iyo in ka badanba inuu gaarsiiyo. Marka labaad, xafladdan waxaa loo dhigay madaxweynaha oo ku dhawaaqay degaano cusub, kuwaas oo hadhowdii haddii la yidhaahdo baarlamaanka sare ee federaalka ka qaybgeli doona. Degaanadaas soo kordhayna waxaan leenahay insha Allah, gaar ahaan dadka reer qurbo joogta waxaa looga fadhiyaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada iyo dhammaan horumarkaba. Iyo degmooyinka cusub oo kusoo kordhayna iyaga naftirkoodu dee waxay u baahan yihiin in maaragtay gacan laga siiyo. Waxaan marka labaad aan u hambalyeynayaa gabdhaha walaalaha ee oo mar labaad la doortay, Farxiyo iyo Ayaan. Iyagana waxaan leenahay insha Allah noqda hooyooyin baa tihiin kuwa isu keena ee dhammaan muxuu haytoy jaaliyadaba. Aad baan idin salaamayaa, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan marka labaad halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka, xukuumaddiisa, baarlamaanka iyo dhammaan shacabka dowlad deegaankaba. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Garaad Sahro Dool oo ah ka socota Jubbaland, aad iyo aad baa mahadsantiin. Iminkana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo qof aada ugu qaaliya jaaliyadda ah, maamadii jaaliyadda West Midland ee Birmingham, Marwo Waris Faarax Day, kusoo dhawow.
Marka hambalyadaasaan u joognaa iyo dabaaldegaas. Dhammaanteen dee hadal ma hadhin oo waa la wada hadlay. Dabaaldegaas iyo hambalyadaasaanu meesha u nimid. Aad baan maxay ahayde ugu faraxsanahay hawl kasta oo waddankii ka socota, ama degmooyin cusub ha ahaato, ama magaalooyin iyo ismaamul ha ahaato, ama gobollo cusub, 18 guurada xisbiga dhammaantoodba iyo horumarada kale ee faraha badan, abaaraha sidii loo badbaadiyey gobolladii abaaruhu ka dhaceen, kulligood waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay jaaliyadii Birmingham, khaas ahaan gabdhaha Birmingham. Waxaa kaloo u hambeliyeynayaa una Ayaan Maxamed Aamusane oo mar labaad loo doortay inay noqoto guddoomiye ku-xigeenka gabdhaha Birmingham, iyadoonu aragnay firfircoonideeda iyo shaqo wanaaggeeda labadii sane horey soo waday ay wada shaqaynayeen Farxiye Cabdiqaadir. Mar labaad baanu u dooranay. Waxaan leenahay Ayaan iyo Farxiya, shaqadiinnii waxaan rabnaa inaad sii laban laabtaan. Waxaanu idiin doorannay inaad sii firfircoonaataan, hawsha meeshii ka sii wadaan, boorkana aad ka jaftaan. Marka idinkuna waa kaa garabkiina Allaha galo.
Axmed Aadan Warsame, kusoo dhawow.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allah baan subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa khayrka isku faraynay dadkeeniina ugu hambalyeynayno, Ilaahayna soo gaadhsiiyey baan uga mahad celinaynaa. Uma waxaan uga mahad celinaynaa dadkii kasoo abaabulay ee kasoo howlgalay sanad guurada si hore loo soo xusay 18aad ee xisbigeenna ayaan u hambalyeynaynaa. Gobollada iyo degmooyinkaasaan u hambalyeynaynaa lala magacaabay. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa Liyu Booliskaasi maanta noqday halyeeyada Soomaaliyeed ee deegaankeenna ka hana qaaday. Runtii anigu wax yar haddaan iska kiin warramo, Axmed Aadan Warsame oo Jigjiga ah, gaar ahaan waqooyiga Jigjiga, 40 sannadood baa igu dambeysay waddanka. Waxaan ahaa runtii dadkii dhallinyaradii ee aadka u dhaadeeraa xilligii iskuulka qaxay 1976kii. 40 sannadood baa laga joogaa. Laba jeer oo keliya aan waddanku yar noqdo, wax yaroo aan muddo yaroo kooban aan soo yar joogay. Sidii Cabdiraxmaan kii ugu horreeyay sheegay, waxa weeye magaaladeena Asuunya gobolkii ugu xumaan buu ahaa un xeer ciidan. Ilaahay bayna soo gaadhsiiyey, waan uga mahad celinaynaa maanta nimcada iyo barwaaqadaan haysanno. Dadka Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaalida haddaynu nahay, waxaanu ahayn runtii dad qaxootiya oo 60 sannadood qaxayay. 60 sannadood baynu qaxaynay oo qaxooti ku jirnay. Aabbahay Allah u naxariistay, isagoo qaxootigaas uu ku dhintay Hargeysa, qaxootigaas oo ah ku jira. Dad badan oo innaga namidana saas wey. Laakiin maanta intayna nool, Allahay subxaana wa tacaala isagaa mahadle iyo dadkeenna maanta hogaanka inoo haya ayaan uga mahad celinahay. Waxa weeye maanta nolol baynu haysanaa oo nolol baynu gaadhnay runtii. Maxaa la yidhaahdaa, laba jeer ayaa oo muddo dhaweyda, laba jeer ayaan anoo TV-ga ESTV-ga daawanaya ayaa ilmaa indhahayga qoysay. Ini weyno ooyo waad garanaysaa, emotional waxay gaalada ku magacaabaan baa igu dhacay. Ta koowaad waxay ahayd madaxweynaha oo tuulo yar intuu booqday maraya, tuulo yar oo naqan, tuulada ma garanaya magaceeda, ribaadiya, hooyo da' weyn oo Soomaaliyeed oo halkaa joogta geedi hoostii ayuu intuu jilbaha u fadhiistay, boodhkii iyo siigadii jilbaha intuu fadhiisto madax ka dhukaday. Gabadh yaroo ag joogtayna nacan cabuja oo soo siibsi. Yacni waxaan dareemay markaa mas-uuliyadda uu isagu ninkaas madaxweynihii dareemay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Bal fiiri, waa hadalkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mas-uuliyaddaasuu dareemay runtii waxa weeye ilmaa indhahayga qoys. Waan uga mahad celinaynaa taas. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro wanaaggaa samaysay. Arrinta labaad ee runtii ilmaha ilmada qoysay waxay ahayd gidaarkii Jigjigee la duminayay, magaranaysa, xarun meeshii madaxtooyada, meeshaasi agagaarkeeda kusoo koray. Halkaasi waxay ahayd xaruntii militariga ee la odhanayay brigeedka ahayd. Nin Soomaaliyeed oo halkaa maraya oo nabadgelyo ku maraa ma jirin. Qofkii halkaa la geeyana isagoo nabadgelyo kusoo noqdaa ma jirin, isagoo dhaawac amba dhintay ama curyaan la soo celin jiray. Waxaa la mid ahayd xerada la yidhaa Garabcas. Maanta nimcaynu haysanaa, nabadgelyaynu haysanaa, barwaaqaynu haysanaa. Ilahay baa mahad celinaa iyo dadka magaranaysaa hoggaanka inoo haya. Dadkaasaan uga mahad celinaa runtii, waan leenahay jazaaka Allahu khayr wajazaa. Waa taata keentay maanta inaan dhulkeennii u hayaano.
Oon carruurtayda maanta Yurub ku dhalatay aan dhahdo, war waddan baan leenahay, dhowr jeer u diray, sanad walba ku dadaalay inaan diro, way tagaan, way yaqaanaan. Deetna gabar yaroo noqon 4 jira waxay tidhahdaa, "TV-gii aabbo kaas ma TV-gii aabbo maha, waa keeni wey." Programka idaa miisii geysaba. Kolkaa waxaan leenahay xisbigana waan u hambalyaynaynaa, dhowaantii gobollada iyo degmooyinka la magacaabana waan u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloona hambalyaynaa waa tii dhowaan iyadana lagu xusay af Soomaaliga jaamacaddii Jigjiga. Waxaan usoo taagnaa iyadoo af Soomaaliga haddii la qorayo la arko in qofka jeel loo taxaabo. 1976 ka adin sheegayo, 76-kii, qof af Soomaaliga warqad ku qoray haddii la arko, xeradaan haddii sheegaya brigadekaa la geyn jiray, ama waa si kale, ama masagaajaha meel baa la geyn jiray, la geyn jiray markaas xeryaha booliska la geyn jiray. Kolkaa maanta nimcaynu haysanaa, Ilahi baan uga mahad celinaynaa, subxaana wa tacala uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay halkaa kasii wada. Yurub haddaynu joogno, dadkeena Yurub joogo waxa weye wax badan baynu runtii aragnay. Anugu runtii wadamo badan baan soo maray, wadamo badan markaanasa ayaan la soo deganaa. Waxa weeye horta nolosha waa la koobiyeystaa, waa la kala koobiyeystaa. Waynu aragnay dadku si ay u nool yihiin baynu aragnay. Waxa weeye tallaabo quray wada qaadaan oo il qurax ka wada arkaan oo dheg keliya ka wada maqlaan. Imiga innagu taas aynu ku soconnaa oo dariiqeedii baynu soconnaa. Waxaan odhan lahaa, tala ahaan usoo jeedin lahaa mas-uuliyiinteenna maanta inay sanduuqyo yaryar oo magaalooyinka lagu magaranaysa lagu rikibo magaalooyinka waaweyn oo la yidhaahdo public opinion box lagu magacaabo, oo dadka ileen ra'yigu iyo taladu wax ku jirtaa dadweynaha, la yidhaahdo, war halkaa yarba wax naga yar qalluucan yahay, halkaa halagu hala toosiyo, halkaana ku saxsantiina saa nagu wada. Yaa halka waynu aragnay qofka haddii wax yar magaranaysa loo sameeyo, guryahan ku jirno oo kale ka soo qaadba, feedback wax la yidhaha baa jira, feedback. Kolkaa warqad baa form baa lagu soo dirayaa, customer satisfy form baa jira, soo maaha? Kolka halkeennii oo kale inaan rayada caynkaas iyo magaranaysa fikrada caynkaas u gudbino oo aynu nidhaahno, war waa kaasi dadweynaha ku talada halkaasi ku jirtaaye, public opinion box ka yar sameeyo, deetana warqadda ha lagu rido, dhowrkii bilood mar hala eego, hala baadho. Waxaa kaloo tala usoo jeedin lahaa dadkeenii iyo mas-uuliyiinteenii halkii waddanka. Geed la yidhaha baa jira garanwaah, oo berigii aan tegay aan ku arkay meesha garanwaah. War garanwaagaasi waa ka environmentkii gooyey ee beerihii jaray ee xoolihii waxay daaqayeen jaray. Haddii la gooyo oo ilaan waxa weeyaan ummadda loo sheego la waar geedkaasi cadow ka dhigta, oo sidaynu gaajada cadow ga dhigana cadow ga dhigta, oo sidaynu magaranaysaa biyo la-aanta cadow ga dhigana cadow ga dhigta, oo hala dabar jaro, hala gooyo haddii la yidhaah, waxaan malaynayaa in dadku ay ku dhaqaaqi lahaayeen arrintaas. Dabeetana markaa doog iyo wax soo bixi lahaayeen, waayo nabaad guurkii environmental u xun yahay geedkaas. Taasi waxay xusuusisay maalin dhexdeed oon TV-gana daaweynaya baa waxa la goynayay geedaha la yidhaahdo garanwaaga, garanwaaga la jari. Kolkaa taasi halkaas fikraddu ay iyay ka timid oo magaranaysaa insha Allah ugu aan leenahay taana fikradda ku dara haddii la yidhaha insha Allah. Madaxweynahan u hambalyaynaynaa, xisbigaan u hambalyaynaynaa, baarlamaankaan u hambalyaynaa, Liyu Booliskaan u hambalyaynaa, degaa dowladda, iyo waxaan kaloo hambalyaynaya halkan uga mahad celinaya jaaliyaddeena kasoo qayb gashay magaranaysa caawa, sidaa runtii ay isku soo xilqaameeneen roobka iyo dhaxanta iyo barafka iyo muxuu usoo dhex galnay, dabaysha usoo dhex marnay. Waxaan leedahay ku hambalyaynaya, jazaaka Allahu khayr wajazaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda West Midland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hadalka kolley dee waa lagu soo celcelinayaa, laakiin la wada yidhi. Munaasabadda koowaad ee meesha aynu isugu nimi ama ay xafladdu ahayd waxay ahayd sanad guuradii 18aad ee xisbiga dimuqraadiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo degmooyinka iyo gobollada cusub ee lagu kordhiyey maamulka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Runtii waxqabadka ka socda meesha waa wax lagu faano, bal ay Africa ku faanto. Marka aada wax qiyaasaysid ama aada wax tijaabinaysid, waxaa la eegaa waxbaa wax la garab dhigaa. Sida iminka uu u socdo waxyaalaha ka socda iminka dowlad deegaanka Soomaaliya, Itoobiya o dhan kama socoto. Dowladaha deriska inala ah ee aynu mid asalkeeni tee dowladdii Soomaaliyeed ee iskaba burburtay, Jabuuti, Kenya, waxqabadka ka socda deegaankaas meelnaba kama socdo. Marka waa wax lagu farxo. Waxaasoo dhanna dee Ilaahay baa keenay fadliga, laakiin ammaankaa kow ah.
Ammaankii markii la sugay, wax kastaaba waa hagaagay. Okay, haddaba maxaa muhiim ah innaka qurba joogta? Opportunity badan baa meeshii ka bannaan. De waddankii saynu wax uga qabsan lahayn, waaynu ogsoonnahay dhulkaynu ku noolnahay, xagga ubadka, xagga nolosha, environment aynu inaku nimi oo aynan horey u aqoonin, waxyaalo badan oo aan inoo asmaxan inaynu halkan sii joogna ayaa jira. Marka jaaliyaddu inay isku xidhnaato, waxyaalihii aynu ka qabsan karno dhulkii, opportunity in maaragtay had iyo jeer aynu aada uga fakero, in dadka had iyo jeer tagaa ay daraasad ka keenaan waxyaalaha qurba joogta ay u tilmaami karaan ee opportunity-ga ah. Ma aha inuu yidhaaho waddankii waa tegey, wax allaale wuxuu kaaga kordhinayaan ayan jirin. Runtii madaxweynaha howlahan uu hadda hayo kow kuma aha, ama jawaan ha xambaaro ama ay ha lugeeyo, kow maaha. Nin hadda isagoo ammaan u baahanna ma aha. Waxyaalaha uu qabtay de waa wax aynu wada ogsoonnahay, laakiin innaka ayaa fursaddeeni meesha ay hadda taagan tahay. Anigu markaa hadalkii waxaan kusoo gabagabaynayaa, jaaliyaddu isku xidhnaanteeda ha la adkeeyo, commitmentkeena ha la same, ha adkaado, hala la isgareeyo. Gabadhaha iyagu dee kollay jaaliyadday ka mid yihiin, iyaguna qaybta ha ka qaateen intooda. Waxaan u hambalyeynayaa gabadha guddoomiye ku-xigeenka ah oo aan u malaynaya de iyadu imaka inay position cusub ku tahay. Gabadha guddoomiye horaa loo doortay. Cashadii baana ina hortaalla. Hadalkana waa saan hore iga idhiyo, de waa xeedhadii intii un layga tegey. Waa salaamantii.
Gudoomiyaha Switzerland oo marti caawa noo ah, kusoo dhawow mikrofonka.
Dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa ragga sharafta badan ee kasoo qayb galay xafladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan salaamayaa dumarka, waxaan salaamayaa dhalinyarada. Dhammaan waa ku faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladdan quruxda badan. Aniga oo ah Arda Cumar Biixi, ka imid waddanka Switzerland, marti idinku ah halkan, haddaan doonana islaba deganahay hadda. Waxaan idin leeyahay marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaadba hambalyo degmooyinkeenna, xisbigeenna, gabdhaheenna qaaliga ah ee dib loogu cusboonaysiiyey ee caleemasaarkooda ah, Ayaan Aamusane iyo Farxiye Cabdiqaadir. Midda xiga, waxaan u hambalyeynayaa degmooyinkeenna la magacaabay. Markasta waa idinku celiyaay, waxaa ugu celinaya waxa weeyaan, waxaan khaasatan usii hambalyeynayaa degmada, maxaa la dhahay, Boodaley. Waxaan usii hambalyeynayaa Bujumbura, waxaan u hambalyeynayaa iyo Ceelogaadeen iyo inta kale badan oo aan jiran ya Kudumbuur, Baqdo. Waxaan idin leeyahay mar kastana sidan oo kale aad baa ugu faraxsanahay. Haddaba markii saddexaad ee kasoo qayb galo, xisbiga u hambalyeynayaa, madaxweynaha u hambalyeynayaa iyo kabinetkiisa, shaqaalaha, waxa dhan baan u hambalyeynaynaa. Dee waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha jaaliyadda DDSI West Midland, labada garabba, dhammaan marti sharaf talaan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay afhayeenka guud ee qurbajoogta Puntland ee xafiiska qurbajoogta ee dhowaan laga magacaabay Garowe, dowladda Puntland lagu soo daray. Qorshaha loo magacaabayna uu saldhig u ahaa barnaamijka caawa halkaan aad u fadhidaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaad caawa aynu halkaan ka sheergarayno, aan halkaan idinku imaado. Marka hore waxaan rabaa inaan ugu horreyntii u mahadnaqo sanad guurada 18aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, oo 18 sano. Mar haddii 18 guuro la yihahdo, waa 18 sano. Marka 18 sano oo hoggaanka dalka uu hayay xisbigan uu hogaaminayeyna, kolley madaxweyne uu ka ahaa, iyo maxaa la yihahdaa barnaamijkii dib u curashada. Waxaan is leeyahay caawa halkan waxaynu isugu nimid waa wanaag iyo horumar aynu ka aragnay. Marka 18 sano oo kale inuu sii hogaamiyo dowladda hogaaneedka Soomaalida Itoobiya, diyaar ma u tihiin? War diyaar ma loo yahay? Aad baa umahadsantihiin. Anigu mar waxaan ka imid, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta, saan idiin sheegay, Puntland. Haddana runtii waxaan ka mid ahay oo qeyb ka ahay dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya. Markaan leeyahay qeyb waan ka ahay, macnaha Soomaalida Itoobiya gobolkan ku nool iyo dadka reer Puntland iyo Soomaaliyaba dabcan xiriir badan baa ka dhexeeya, walaaltinimaa ka dhexaysa, wada dhalashaa ka dhexaysa, deegaan baa ka dhexeeya, dad baa ka dhexeeya. Marka aada iyo aad baan wanaagga ka jira dowlad deegaaneedka Etoobiya, Soomaalida Itoobiya, waa wax aynu kulligeen qof kasta meesha uu joogo uga dhirgi karo. Waxaan rabaa inaan si mar labaad aan u hambaliyeeyo labada gobol ee la magacaabay iyo 25-ka degmo, oo aan isleeyahay waa mar labaad oo fursad u noqotay dowlad deegaaneedku inuu hore u kaco una u gudbo nidaam ah in dadku meel kasta ay joogaan uu gaarto fursadda ay gobollada dhammaan ay haystaan. Marka barnaamijkaas dowladdu magacowday muhiimad gaar uu leeyahay. Waxay la tahay dadkiina halkan isugu yimid, qurbajoogta kaloo deegaanka kasoo jeedaba, muhiimadda loo aasaasay iyo doorka aad ku leedihiin waxaan u malaynayaa idinka ka mira dhalin doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan u gudbo qurbajoogta dowlad deegaaneedka Soomaalida iyo qurbajoogta reer Puntland ee caalamka ku nool. Waxaan isleeyahay wax badan bay wada qabsan karaan haddii la xiriiro. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, maadaama barnaamijkan midnimada qurbajoogta iyo dib u dhiska dalka aan aada u tuhmayna dowlad deegaaneedku inay aada ugu horumartay, wax badanna ay qabteen. Waxaan leenahay barnaamijkan annaguna hadda aan wadno waa curdan. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno, aanuna idinkala qayb qaadano.
Hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Waxaan u hambalyeynayaa xisbigeenna ee 18 guuradiisa caawa halkan loo fadhiyey. Degmooyinka gobolka dhammaan si guud ayaan ugu hambalyeynayaa. Wax yar waxaan ka taabanayaa nimanka la yidhaahdo Liyu Police. Dadaalka aada muujiseen waa ayaan idinku hambalyeynaynaa, waan idinku garab taagannahay. Wada bahasha ammaanta la yidhaahdana, doqon markii la ammaano wuu fadhiistaa oo hawshii wuxuu u malayaa inuu bogay. Marka nimankaas waxaan leeyahay hawsha aada wadaan halkaa kasii wada, il gaarana ha lagu fiiriyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waa inay gabdhaheenna iyo maxaan ku dhahayay dumarka waa inay uga nuglaadaan ragga meel kasta oy tagaan. Macnaa maadaama ay cadowgii ka niib keeneen, hawsha ay hayaan priority-ga ha siiyaan. Waxaan leeyahay dumarka. Asalaamu calaykum.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha sharafta leh oo dadkii wax u qabtay, dowladda wax u qabtay, dadka nabadeeyey, waddan u yeelay, dhul u yeelay, beero siiyey, iskoolo u furay, kor u qaaday. Annaga waxaan leeyahay, aniga ahaantayda, kor Allaha ka dhiga madaxweynaha, because wax dadnaa oo aasnaa oo god ku jiray yuu ka soo saaray. Dadka wuxuu ogeysiiyo u sheegay inay waddan ay leeyihiin, waddankooda nabad yahay. Aad iyo aad ugu mahadcelinaa, aan ku farxaa. Waxaan ogahay hadda ani ahaantayda ciyaalkayga meel aan la aado oo nabada oo qof ka eelinaya jirin inaan la tegi karo, meel ay nabad ku yihiin, ay wax ka bartaan, ay qofna ka cabsanaynin, ay ku mushaaxaan, aan qofna dhehaynin war intee u socotaa, intee ka timid, ay nabadooda ku tegi karaan inay leeyihiin. Marka mar kow, laba iyo saddex iyo afar iyo shan waxaan leeyahay madaxweynaheenna kor Allaha ka dhigo, cadowga Allaha ka qabto, magaciisa iyo madaxiisa Alla ha raajiyo. Aamiin.
Waxaan u soo istaagay horumarka meesha ka socda aan TV-ga ka daawadaa maalin walba. Aad iyo aadaan u jeclaystay. Maasha Allah, madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo baarlamaankiisa waa u hambaliyeynayaa. Hawshana intaa ka sii wada, ha soo noqonina, guulaa idiin rajeeyey. Salaamu calaykum.
Xafladan aan isugu imaanay, rag iyo dumar waxbaa ka dhacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan idinka mahad celinayaa rag iyo dumarba, aad baan maanta u faraxnay. Marka maasha Allah, aad baan idinka mahad celinayaa, aadna waan u hambalyeynayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa kameramaanka Cabdi Askari oo isagana aad iyo aad xil adag ka qaatay, qeyb libaax habka duubista iyo maaragtay isku dabaridka. Marka isagana waan u mahad celinayaa.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya dimuqraadi baan nahay. Dunida maqal maqal derisku ogsoono, deegaanka Soomaalida Itoobiya dimuqraadi baan nahay.
Sharciga jira ayaan ku kala dambaynaa, danta guud dul iyo hoos guddidaba gashaa jira. Danta guud dul iyo hoos guddidaba gashaa jira. Dastuurkiyo sharciga jira ayaan ku kala dambaynaa, danta guud dul iyo hoos guddidaba gashaa jira. Danta guud dul iyo hoos guddidaba gashaa jira.
Dugsi dhaxanta celiyo,
dayax nuurigaa jira,
diricyada
hoggaan daacadaa jira,
doorka wiila noo kacay,
oona deeqibaa jira,
noodaa Allahayo,
waanu dooranay,
waanu u ducaynay,
hana dadashaan abid aamiin, hana dadashaan abid aamiin.
Dugsi dhaxanta celiyo,
dayax nuurigaa jira,
diricyada
hoggaan daacadaa jira,
doorka wiila noo kacay,
oona deeqibaa jira,
noodaa Allahayo,
waanu dooranay,
waanu u ducaynay,
hana dadashaan abid aamiin, hana dadashaan abid aamiin.
Da'da noo kacayso duruus baratay baa jira, dood cilmi dhaqaalaha
dayactiraysa baa jira.
Da'da noo kacayso duruus baratay baa jira, dood cilmi dhaqaalaha
dayactiraysa baa jira. Daymo aragti dheero durbada furtaa jira, danabyada liyowgo
qaran dafacaa jira.
Daymo aragti dheero durbada furtaa jira, danabyada liyowgo
qaran dafacaa jira.
Dadweynaho walaalaha isku duuban baa jira, deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira. Deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira.